Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Macallimiinta tababarka bixinaysa iyo ka qaybgalayaashaba waa salaamayaa. Tababarkani waa muhim, wuxuu muhim u yahay ilaalinta dakhliga iyo helitaanka control amba internal control system lagu ilaaliyo lagagana hortago khataraha ku iman kara shaqada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Marka ka qaybgalayaasha waxaan kula dardaarmayaa inay tababarkaa ay si wanaagsan u fuliyaan wixii ay ku barteen marka ay baadhayaan goobaha ay shaqadu ka socoto, gaar ahaan goobaha maxaa dakhli ururintu ay ka socoto. Annaga ka xukuumad ahaan waxaa noo siyaasada in shaqaalaha ka shaqeeya dakhli ururinta ay ka marnaadaan musuqa. Markaa laba dariiqaan u maranaa. Dariiqada koowaad waxa weeye in ay helaan mushaaro iyo gunooyin ku filan oo kolba aanu maxay gunooyinka iyo mushaarooyinka u kordhino si aanay maxay ahayday musuq ugu dhicin. Ta labaad oo aanu kaga horteganaana waxa weeye inaanu xoojino controlka, oo taasina ay ka mid tahay kor u qaadidda awoodda shaqee xafiiska internal auditka, oo internal auditku khataraha dhici kara inuu detect gareeyo, uu dareemo, kadibna prevention la sameeyo, kadibna la saxo. Waxa weeyaan internal maxay ahayde auditku amba hanti dhowrka guduhu waa la taliyoo kale. Wuxuu la taliyo u yahay maamulka wasaaradda, isagoo kala talinaya meelaha khaladaadku ka jiro, meelaha galdaloolooyinku ka jiraan, si aanay markaan inta aanay khatartii dhicin looga hortago. Dadka cashuururiyaasha ah waxaa naga go-an in ay noqdaan dad hufan oo cashuurta ay qaadaan ay noqoto cashuurta saxa, risiidhka ay jaraanna oo kii saxda ha noqdo. Laakiin cashuur bixiyuhu haddii qofka cashuur ururiyaha ah au kula shuraakoobo maxaa yahday musuq, waxa weeye dembigiina cashuur bixiyuna qayb buu yeelanaya. Waxa weeyaan diinteennu markay ka warramaysa maxaa yahday shayga laaluushka leedhaayoo kale, laaluushka qofka qaata iyo qofka maxaa yahday bixiya labaduba waxa weeye waa dad la nacdalay oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Saasoo kale xeerarkeennu waxay dhigayaan qofka maxaa yahday laaluush bixiyaha ah iyo qaatuhu labaduba waa dembiilayaal. Marka waaxda internal auditku inakoo weliba xoogga saari doono, ka bilaabi doono as a pilot test gobolka Maroodi Jeex, in aynu aad ka soo warbixisaan oo aad daba gashaan meelaha dakhligu ku maqan yahay. Dadka dakhliga qaadaya dakhligii saxdahaa ma qaadaan, risiidhkii saxdahaa ma qaadaan. Waxaad soo report garaynaysaa noo qudhaata maaha khaladka cashuur ururiyaha, cashuur bixiyaha inamada cashuurta ururinaya maxay ahayday xumaynaya amba dhaqan xumo baraya, isaga laftiisu waa dembiile. Waa inaynu ogaano, waa inaynu tallaabo ka qaadno. Qofka cashuur bixiyaha ah waxaa looga baahan yahay risiidhku qaadanayo iyo cashuurtu bixiya inay islahaadaan. Muwaadin saxa maaha ninka lacagtu maxay ahayday bixiyey iyo lacagtu risiidhka ugu qoran aanay islahayn. Waa tuugo. Tuugaduna waxa weeye waxaynu kula dagaalami karnaa bulsho ahaan inakoo dhinac uga soo wada jeedsana, ka shicibka ah, ka mas-uulka ah, ka mucaaridka ah iyo ka muxaafidka ahba. Markaa tababarka waa tababar muhiima, waynu sii wadanaa. Ka wasaarad ahaan uu nagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyaddu, waxaa naga go-an in xafiiskani shaqeeyo. Idinkuna waxaan idinkula dardaaranaa inaad continuing professional education samaysaan oo aad waxbarashadiinii sii wadaan oo programkan sifa laydhaayo maxaa ahayday socda aad ka qayb gashaan, internal audit educationka amba waxbarashada hanti dhowrka gudaha aad barataan. Waxaan sidoo kale halkan ooga mahadnaqayaa maxadka mihnadlayaasha xisaabaadka oo maxaa ahayday nagala joogo agaasimahooga maxaa ahayday Xamse Maxamed Faarax, maxadkaasoo qeyb weyn ka ah toosinta maamulka xisaabaadka ee dowladdeenna, oo aynu rabno in uu ku hago inay u hoggaansamaan xisaabiyayaasha maxaa ahayday dowladda iyo kuwa maxay ahayday gaarkiiba, in dalkeenna laga dabaqo nidaam xisaabeedka caalamiga ah, International Financial Reporting Standards, kuwaas oo daahfurnaan iyo la dagaalan musuq ay maxayday ku dheehan tahay. Marka maxaa ahayday institute-ka amba maxaa ahayday macadka Mihnadlayaasha xisaabaadka qaranku hawshan isaguna qeyb weyn buu inagala yahay, inaad maxaa macadkaana ka faa'iidaysataan iyo maxaa tiimka la shaqeynayo aqoon badan ku dhahantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.